Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Weydii Culammada Su'aal.
قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم. رمضان زمان البركات، رمضان زمان البركات.
Aad amaastaa Sheekh Maxamed. Cumar Farax Webi wuxuu yidhi: "Ramadaan kariim, walle anaa shaqo dhan uga tegey," buu yidhi, "qudaar gasacadaysan oo doofaar ku jiro." Marka aad iyo aad amaasantaa fariinta nala wadaagay. Dalka Koonfur African eegaya telefonka. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مولد وسلامتي هذه الشيخ.
Aad iyo aad, Zakariya wayaan u fahmay.
Si fiican, Zakariya Xuseen Cali waaye.
Zakariya, soo dhowow akhi.
Wadada mawlid, sheekh waxaa weydiinaa, aniga waxaa jooga South Africa jooga, marka dadka aan ku dukan macnaha waxaa noo dhaqayso macnaha naaga gaalaha, marka dadkaas macnaha naaga kala noo dhaqaa, ma lagu tukan karaa? Bal sheekh na weydii, ilaa qof kale macnaha arki mayno Soomaaliya.
Dharkii qof aan muslim ahayn baa kuu dhaqahaya, marka dharkaas ma ku tukan karaa miya?
Laakiin naaga u sheegnaa, waxaa dhahnaa dharka waa ku tukana, waxaa noo daahir.
Dharka waa ku tukaa, noo daahiri baa u sheegtaan. Waaya, Sheekh Maxamed.
Zakariya, waa mahadsanta, waa su-aal muhiima. Horta waxaa la yidhaahaa ashyaada ama walxaha, waxyaalaha la isticmaalo asalkoodu waa daahir. Dharka qofka kuu dhaqaya inaad ka taxadartid oo cibaadada ka taxadartid waa fiican tahay. Haddana mar haddaad ogeyn adigu in ay najaaso ay gaarsiisay ama si qaldan ay u dhaqday, waa ku tukan kartaa. Inaad ka taxadartid waa ku fiican tahay, laakiin dharkaas waa ku tukan kartaa mar haddaad adigu waxba ku ogeyn. Wallahu aclam.
Maasha Allah, Zakari.
Maasha Allah, khayr baadinsi mawlid adii sheekh.
Maasha Allah, adigana aad maasta akhi. Waayahay, fariimo ayaa jira Sheekh Maxamed nala soo weydiinayo. Raxmo Baris waxay tiri: "Insha Allah mahadsanid sheekh, walaalkii Mawlidna waa ku mahadsantahay barnaamijkan." Adinkuna aad iyo aad waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala barnaamijka sii share garee si dad badan uu gaaro. Maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsantihiin.